Hogaamiyaha qarsoodiga ah ee ururka Daalibaan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Kaabuul ee caasimadda u ah waddanka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Daalibaan ee gacanta ku haya dalkaasi Afghanistan. Mullah Haybatullah Akhunda ayaa waxaa lagu soo warramay inuu khudbad ka jeediyey kulan ay ku sugnaayeen qiyaastii 3000 oo aqoon-yahanno diimeed ah, kuwaasoo isugu yimid si ay uga wada hadlaan arrimaha ku saabsan midnimada qaran ee dalkaasi. Waxaana sidoo kale kulankani qeyb ka ahaa odayaasha dhaqanka qabiilada dalkaasi Afghanistan. Ma jirin weriye madax bannaan oo loo ogolaaday inuu ka qayb galo kulankan oo ka dhacay meel amnigeeda si weyn loo sugayey. Cod looga soo duubay khudbaddii hogaamiyaha ayaa la baahiyey, hase yeeshee lama arkin wax muuqaal ama sawir ah oo laga soo qaaday Mullah Haybatullah. Dad codkoodu aada u sarreeyo ayaa si farxad leh u qayliyey kadib markii lagu dhawaaqay inuu goobta uu joogo Mullah Haybatullah uuna hadli doono. Dadka u kurgala arrimaha Daalibaan iyo kuwa dhaliila ayaa muddo waxay sheegayeen in Mullah Haybatullah uu geeriyooday sannado badan ka hor, balse ilawareedyo kala duwan ayaa waxay horey u sheegeen in hogaamiyahan uu nool yahay. Khudbadda uu hadda ka jeediyey Kaabuul ayuu dagaalyahanada Daalibaan uga mahadceliyey tallaabadii ay Afghanistan ku qabsadeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in guushaasi aysan ahayn mid ku eg Afghanistan oo keliya, balse sidoo kale ay u riyaaqeen muslimiinta guud ahaan caalamka. Waxa uu sidoo kale u muuqday inuu ka hadlayo dhaleeceynta sii socota ee beesha caalamka ay Daalibaan u jeedinayaan, sida ay dumarka ula dhaqmaan, gaar ahaana sharciyada dhowaan lasoo rogay ee uu ka mid yahay midka dumarka khasabka uga dhigaya in indhashareerka ay xirtaan kolka ay warbaahinta ka hadlayaan. Waxauu yidhi: "Allah ayaa mahad leh, hadda waxaan nahay waddan xor ah oo ka xor ah shisheeyaha. Waa in uusan amarna siinin nidaamkan, annaga ayaa iskale, annaga ayaana go-aanadiisa gaaraynaa," ayuu yidhi, sida ay tabisay wakaaladda wararka Bakhtaar oo ku hadasha afka xukuumadda Taalibaan. "Waxaan xiriiro dhinacyo kala duwan ah la leenahay Alle, ma aqbali karno awaamiirta ee kale ee Alle uusan jeclayn." Ilaa iyo hadda kulanka ay aqoon-yahanada diimeed ee Daalibaan iyo odayaasha dhaqanka isugu yimaadeen loogama hadlin mowduuc ku saabsan waxbarashada gabdhaha. Dugsiyada sare ee gabdhaha ayaa weli xiran meelo badan oo ka mid ah dalkaasi, oo Daalibaan ay ku sheegtay in waxbarashadaasi ay tahay kuwo reer galbeedku ay doonayaan oo aan quseynin shareecada Islaamka. Dumarka gudaha dalka Afghanistan loogama ogola in ay ka qayb galaan kulamada noocani oo kale ah, oo kulankii u dambeeyey qeyb kama aysan ahayn. Mid ka mid ah hogaamiyaasha kale ee ugu sarreeya Daalibaan ayaa goor sii horreysay yidhi: "Dumarku waa hooyooyinkeenna, walaalaheen, aad baan u xushmaynaynaa. Haddii wiilashoodu ay kulankan joogaan, taas micnaheedu waa in iyaguna ay sidaasi ay ku joogaan, waana qaabkaasi sida ay uga qayb geli karaan shirarka," isagoo cuskanaya nasas ka mid a diinta Islaamka. Ururada iyo shakhsiyaadka u dooda xuquuqda dumarka Afghanistan oo inta badan reer galbeedku maalgeliyaan ayaa arrintaasi uga jawaabay si caro leh. Dhowr ka mid ah dadkaasi oo isugu jira rag iyo dumar waxa ay warbaahinta u sheegeen in kulankaasi uusan ahayn mid lagu matalo haweenka, balse uu yahay iskuday Daalibaan ay ku sharciyeynayso xeerarkooda lidiga ku ah, waa sida ay hadalka u dhigeen ee arrimaha dumarka. Su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiinayaan waa ah su-aasha u dhiganta sida tan: waa kuma hogaamiyaha? Haybatullah waxa uu dhashay 19-kii Oktoobar sanadii 1961-kii, sida lagu sheegay taariikhdiisa lagu shaaciyey baraha internetka rasmiga ah ee ururka Daalibaan. Waxa uu ku dhashay degmada loo yaqaano ee Bajwey ee gobolka Gandahar, waxa uuna kasoo jeedaa qowmiyadda Bashtuuga. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnihii aas-aasay xarakada Daalibaan, waxaana kaaliyo dhow uu ahaa aasaasihii ururkaasi Mulla Maxamed Cumar. Master Akhunda Zada waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhanka ahaa xukuumaddii Afghanistan ee gacansaarka la lahayd Ruushka ee uu hogaamin jiray Maxamed Nuur Tarqi, taasi oo xukunka la wareegtay bishii Abril ee sanadii 1977 ama 78-kii, sida lagu sheegay taariikhda rasmiga ah ee ururka uu shaaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu isaga baxsaday Afghanistan oo waxa uu galay Bakistan tadariska la ah, halkaasi oo uu ku noolaa xero qaxooti oo ku taala gobolka loo yaqaano Balochistan. Markii uu Mareykanka xoogga uu ku galay waddanka Afghanistan dabayaaqadii sanadii 2001, Master Haybatullaahi waxa uu ka qayb galay dagaalka isagoo weliba hogaamiye ah. Mararka qaarna ciidamada ayuu isku dubaridi jiray si Mareykanka ay ula dagaalamaan iyo ciidamada kale ee isbahaysiga, si ay Daalibaan sheegeen. 30-kii Juulaay 2005-tii, Master Haybatullah waxaa loo magacaabay ku-xigeenka hogaamiyaha cusub ee ururkaasi oo markaasi ahaa Mulla Akhtar Maxamed Mansuur, kadib markii la xaqiijiyey inuu dhintay aasaasihii iyo hogaamiyihii ururkaasi Mulla Maxamed Cumar.
22-kii bishii May 2015 waxaa hogaamiyihii Daalibaan Mulla Akhtar Maxamed Mansuur lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulisay diyaarad dagaal oo Amerikaan ah, iyadoo weerarka uu ka dhacay meel u dhow magaalada Kuwait la yiraahdo ee gobolka Balochistan ee Koonfur galbeed waddanka Bakistan, halkaasi oo ay ku taallo xadka dalka Afghanistan. Kolkaasi ayuu talada la wareegay, waxaana ururkan uu ku hogaamiyey dagaalo badan oo ay la galeen kooxihii xulafada ahaa ee Mareykanku horkacayay gaashaanbuurta NATO ee dagaalka kula jiray kooxdan. Waxa uu sidoo kale uu buddhig u ahaa wadahadaladii socday, isagoo daaha gadaashiisa ka maamulayay, inkasta oo nin kale oo Cabdiqani Baradar la yiraahdo oo ay saaxiibo dhow yihiin uu horkacayay, haddana isaga ayaa ahaa cidda leh go-aanka ugu dambeysa. Kolkii sanadii 2021 Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay isaga baxayeen ee dalka Afghanistan, waxa uu ciidamadiisa ku amray in ay gudaha u galaan ee caasimadda Kabul oo ay jawiyaan heshiiskii la galay ee dhigayay in dowladda ay ku biiraan. Waxa uu sheegay inaysan aqoonsaneynba wax la yidhaahdo dowlad, dalkana iyagoo ay ka arriminayaan, reer galbeedkuna ay isaga baxayaan dalka. Waxa uu sidoo kale uu mas-uul ka ahaa in Daalibaan ay qaadato go-aan ah inay cafiso dadka kasoo horjeeda siyaasad ahaan. Waxa uu sidoo kale cafiyey ciidamada isdhiibay. Waxa uu sidoo kale amray in ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulafada ah ee gaashaanbuurta NATO ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Xamiid Karzai ee magaalada caasimadda ah ee Kabul in loo ogolaado inay daabushaan dadkooda iyo sidoo kale dadkooda rayidka iyo ciidamada oo aan la qashqashaadin, isagoo amray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ramadaan 33 inay ilaaliyaan ciidamada huwanta ah ee baxaya si aan loo qashqashaadin. Waxa uu sidoo kale ku gacan seeray dalabyo kooxa jihaadiyiina qaarkood ay gudbinayeen oo ay ugu horeyso kooxda lagu magacaabo Dowladda Islaamka ee IS. Kooxdaasi waxay sheegtay inay dooneyso in dagaal lagu qaado ciidamada baxaya oo laga aarguto, hase ahaatee waa ku gacan seeray oo isla iyagii ayuu dagaal u iclaamiyey. Haatanna wuxuu ka sifeynayaa goobo badan oo dalkiisa ka mid ah. Sidoo kale kooxo gooni isutaaga oo kasoo horjeeda xukunkiisa ayuu cagta mariyey, oo uu ka mid ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladdii ee xukunka laga tuuray. Haatan waa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda ee Daalibaan, inkastoo uusan ka mid ahayn golaha wasiirada ee la magacaabay iyo ra-iisul wasaaraha, haddana daaha gadaashiisa ayuu ka amraa oo waa ninka awoodda ugu sarreysa iskale. Inkasta oo nidaamka dowliga ah ee dalka Afghanistan Mareykanka iyo dowladaha kale ee caalamka intooda badan ay hoos u dhigeen oo aan loo ogolayn in xiriir toosa lala yeesho, haddana dhowaanahan dowlado badan oo gobolka oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ayaa xiriiro diblomaasiyadeed si toosa ula bilaabay ee ururka Daalibaan, iyagoo sheegay in laga maarmaan ay tahay in dalkaasi cidda ka talisa lala xiriiro oo xiriir diblomaasiyadeed lala sameysan karo. Mareykanka ayaa cunaqabateeno waaweyn kusoo rogay la wareegitaankooda, waxaana la xayiray balaayiin dollar oo bangiga dhexe ee Mareykanka yaalay, kuwaasi oo ay lahayd dowladda Afghanistan. Mareykanku waxa uu sheegay lacagtaasi inaan loo gacan gelin doonin Daalibaan oo uu weli ku hayo inay ka mid tahay ururada argagixisada ee aan loo ogolayn in dhaqaale ahaan ee la taageero.